Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weli waxaa noo socotaa doodii cutubka afraad oona muhiim ah, siyaasad xambaarsan. Dastuurka hadda aan dib u eegis ku sameynayna waa cutubka ugu xasaasiyad badan aan u maleeyaa, cutubka afraad, doorashooyinka taabanaya, heykalka dowladnimada aan hiigsanayna, xisbiyada, waxyaalo badan buu uu qeexayaa. Marka wax yaroo hordhaca waxaan rabaa horta inaan sheego. Aan su-aal baan isweydiinayay. Meeshan waxaa laga hadlayay heykal cusub oo dowli ah oo madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, mana arag wax qodob oo qeexaya nidaamkaa cusub. Marka horta guddiga waxaan codsan lahaa, hadduu jirana kolleyba waan research garayn doonaa, hadduu jirina in lagu soo dara qodob dhahaya nidaamka cusub, soo jeedinaya nidaamka cusub ee heykalka dowladnimada, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka. Meeshan waxaa ka bilowtaa qodobka 51aad, hay'adaha sida tooska loo dooranayo. Marka waxaa la sheegay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, golaha baarlamaanka, saasaa loo qeexay. Marka bal at least qodob kale oo qeexaya nidaamka cusub aan qaadanayn in lagu soo dara ayaan soo jeedin lahay, oo la dhahaa waxaan aadaynaa presidential system, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen. Waxaa la leenahay saddex hay'adood: hay'adda baarlamaanka oo madax bannaan iyo hay'adda judiciary-ga, maxkamadda, iyadana oo madax bannaan. Saa in loo qeexa horta oo nidaamka dowladda cusub aan fahanna way fiicnaan lahayd. Waxaa kaloo iyadana aan rabay inaan wax yar hoos ka xariiqa. Horta xisbiyada lasoo yareynaya iyo hoggaanka la qeexayo oo talooyinka ay ka go'aan oo lasoo yareynayo, mar walba horta muhiim ay noo tahay in mar walba aan fahanna, the more aan soo yareyna meelaha ka go'aan go'aanada.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan codsanaynaa waxoogaa inaad hoos yar dhigtaan sawaxanka.
Xisbiyada lasoo yareeyey, hoggaanka waddanka oo lasoo yareeyey oo madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen lagu soo koobay, waxaasoo dhan horta waxay aruurinaysaa directionka.